Dhimbilo ayaa ka holcaya Gurceel, magaalada ganacsiga iyo horumarada. Meel markuu waagu bidhaamo in walba reerka degan iswarsan jireen xaalka Muqdisho, laakiin maanta martigelinaysa uurkutaalo aan weliga tirmi doonin, gumaca rasaasta, meydadka dadka deegaanka iyo dhinacyada dagaalamaya. Tirada dadka dhaawacyada u dhimanaya ayaa sii kordhaya waqti xaadirkan, sababtuna waa go'doon ka jira magaalada. Waxa dhintay waa dhalinyaro, kan ugu yar uu lahaa mustaqbal ifaya, ugu yaraan waxa uu ka baxay jaamicad. Kan xaqa u diriraya iyo kan baadilka ku dagaalamaya labaduba garamayno. Micnaha waa uun dagaal dhiig uu ku qubanayo, diiwaankiisuna noqon doono mid la mid ah dhiganayaasha madow ee dalkan soo maray ee aanu jirin cid loo ciqaabay ilaa la isku maamuusa mooye. Taas oo ka dhigan qoraal uu daabacay wariye Faransiis ah sanadku markuu ahaa 1997-kii. Waxa uu yidhi: Soomaaliya waa dalka keliya ee xilalka sare u magacaaba dadka dhiigga daadiya. Haddana waxa uu yidhi: waa dalka keliya ee lagu arki karo wadaaddo qoryo sita oo aanu jirin micno ay u dagaalamayaan. Dadka qaar ayaa ku doodaya in dagaalka la baajin karay, laakiin su-aal kale ayaa gadaal ka taagan: haddii la baajin karay, maxaa xabaddu u bilaabatay, iyadoo wadahadalku yahay dhabaha ugu weyn ee xalmastuurka?
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.